Shirkan wadatashiga ah oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana xiritaankiisa kasoo qayb galay madax ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland, Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda FAO. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka. Munaasabadda xiritaanka waxaa ugu horeyn hadal kooban kasoo jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Xasan Maxamed, waxaana uu sheegay in shirkan ahmiyad gaara u leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan gobolka oo dhan.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Midda labaad, waxaa soo maanta gebagabe ah qorshihii balaankii, strategic balaankii 10-ka sana soo socda, insha Allah wax loo qaban lahaa baahiyaha ka jiro xoolo dhaqatada iyo dhibabka xoolo dhaqatada haysto oo Jubbaland 10-ka sana, insha Allah waa la gabagabeeyey. Waxaa noo socday shir 2 maalin ah oo dadka lala tashanaya, dadka xoolaha ka ganacsado, dadka xoolaha dhaqdo oo ku nool, intaba waa tashi baa lala sameeyey. Waxaana insha Allah qorshe laisla meel dhigay oo tashi dheer 2 beri ah in wax loo qaban doono baahidii ay soo gudbiseen muddo 10 sano ah, wixii wax loo qaban lahaa insha Allahu.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban kasoo jeediyey madaxdii ka socotay hay-adda FAO iyo Bangiga Adduunka, waxaana dhankooda ay bogaadiyeen xiritaanka shirkan oo ay sheegeen in qodobo muhiima ay ka soo baxeen, islamar ahaantaana la doonayo in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda. Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay shirkana soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka, Maxamed Cumar, waxaana uu sheegay.
Kadib runtii farxad weyne ii tahay inaan aniga goobjoog ahaado kulankan looga hadlayay istaraatiijiyadda horumarinta xoolaha ee 10-ka sano soo socda. Runtii waa arrin muhiim ah, qayb weyna ka qaadan doontaa dhaqaalaha dalka guud ahaan, gaar ahaan dhaqaalaha Jubbaland qayb weyn ka qaadanaysa kor u kaciisa, waayo xoolaha waxaa ku tiirsan 60% in ka badan bulshooyinka degan deegaanka Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Jubbaland waa meelaha ugu badan ee xoolaha laga tacbo, laga soo saaro. Runtii kulankan waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan oo ah dadka xoolaha nool ka shaqaysta, caanaha, hilibka, wax soo saarka calafka xoolaha. Taasi waxay muujinaysaa siday ugu go'an tahay maamulka Jubbaland, wasaaradda maamulka Jubbaland ee xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa inay horumariso sectorkan xoolaha oo runtii ah sector weyn. Marka xoolaha la leeyahay, xoolaha aad u ballaaran yahay sectorkiisa.
Muddadii labada cisho ee shirkan uu ka soconayay magaalada Kismaayo oo ay ka qaybgalayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana kuwa ka shaqaysta arrimaha xoolaha, ayaa waxaa inta badan looga doodayay sida ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan karaan kheyraadka dalkooda, gaar ahaana xoolaha. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.